Munaasabadda lagu dalacsiinayay qaar ka mid ah macallimiin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka ee ku taalla Kilometer 4. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda, barofesoorada dalacay, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaa la dalacsiiyey 12 barofesor oo u dalacay darajooyinka cilmiga ee heerarka full professor, barofesoro buuxa iyo associate professor, kadib markii ay buuxiyeen shuruudaha dalacsiinta jaamacadda oo ay ka mid tahay inay qoraan islamarkaana ay faafiyaan tiro cilmi baaris ah. Waxaana akhriyay bayaanka dalacaadda macallimiinta Professor Dr. Maxamed Xuseen Ciise Liibaan.
Waxaa maamulka jaamacaddu uu go'aamiyey in macallimiinta magacyada hoos ku qoran yihiin loo dallacsiiyo darajooyinka cilmiga ah ee heerarka full professor iyo associate professor. Qeybta koowaad ee u dallacsan full professor: 1, Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Faqiih, full professor. 2, Doctor Mahdi Maxamed Abubakar, full professor. 3, Doctor Saciid Abubakar Sheekh Axmed, full professor. 4, Doctor Maxamed Xasan Nuur, full professor. 5, Doctor Maxamed Cumar Aadan Saxane, full professor.
Qaar ka mid ah barofesorada dalacay ayaa ugu mahadceliyey jaamacadda darajooyinka cilmiga ee ay qaateen.
Maanta farxad ayay ii ahayd inaan gaaro heerka waxbarashada academiga ee meesha ugu sarreysa oo ah professor, full professor, inaan ku qaato anigoo takhasuskayga uu ahaa waxbarashada, educationka. Professornimada waxaa loo soo maraa dariiq dheer oo qofka marka ugu horeysa inuu PhD-ga qaato waayo, sida caalamka oo dhan systemka ku jira. Kadib cilmi baarisyada uu qoro ayaa uu ku dallacaa. Muddo dheer kadib jaamacad ayuu cilmi baarisyadaas qiimeyneysa. Kadib wuxuu noqon karaa muddo 5 sano, 6 sano ah markii loo qiimeeyo. Marka ugu horeysa wuxuu ku shaqeynayaa assistant professor. Markuu PhD sidaa u qaataba muddo assistant ahaanaya. Ma aha doctoran ahayo professor ha la yihahdo, shaqadii Soomaalida ma aha.
Taariikh dheer ayay leedahay waxbarashadan. Darajooyinkana wax ay ka tartaa markii la joogo meel cilmi lagu baranayo, academic. Saa darteeda waxaan farxadda la qaybsanaynaa macalimiinteenii iyo dadkii naga horreeyey oo ayagana full professor qaatay. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan maamulka Jaamacadda Muqdisho oo runtii Ilaahay ka sokow noo abuuray fursad lagu dallici karo ilaa full professor laga gaaro.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa sheegay in dadaal dheer loo soo maray dalacsiinta macallimiinta.
Waxaan isleeyahay munaasabaadka ugu qiimo badan ee laga soo qeybgeli lahaa inay maanta tahay in 12 macalin oo jaamacadda oo darajo cilmi ah oo aan la siinhaynina iyagu keensaday oo karateeriyadii jaamacadda loo dejiyey ku helay inay maanta aynu u fadhino. Waxaan isleeyahay kulamada ugu qiimo badan ee maanta dalkeena lagu qaban lahaa oo mudnaa xaflad intan ka weyn oo ka qiimo badan, dad intan ka badan mudnaa inay tahay maanta ayaan aaminsanahay. Aada iyo aad bay farxad weyn iyo sharaf jaamacadda ugu tahay kulanka noocan oo kalea inay qabato. Runtii macalimiinta jaamacadda markii ugu horreysay ay dalcaan ma aha oo darajo cilmi ah oo karateriyada jaamacadda u dejisay oo ah shaqaday qabanayeen, hadday tahay xagga dhinaca waktiga zamanka ay soo qaateen darajadan iyo tii ka horreysay ay soo qaateen, hadday tahay riseejyadii ay sameeyeen, hadday tahay guddigii sare ee jaamacadda u xil saartay inay soo qiimeeyaan Researchka ama maarata cilmi baadhista ay macalimiintu keeneen ay soo qiimeeyeen oo waqti weyn ku bixiyey guddigaas, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Golaha Sare Jaamacadda Muqdisho, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, wuxuuna kula dardaarmay inay sii labalaabaan dadaalkooda.
Intii uu hadlayay Doctor Cali, runtii isaga ayaa waxaan sheegi raba horta sheego. Horta wax badan ma sheegi karo, laakiin waxaan anigana yani gadaal waxaan u fiiriyey waktigii jaamacadda la furaayey. Waktigaa waxaad ogaataan ruux doctoorna ah, PhD haysta, Doctor Cali Sheekh Axmed basaa ka jira, maba jira ruux kale. Waxaa kaloo joogay oo markii jaamacadda la furaayay saddex ruux oo magister haysta. Doctor Cabdishakuur, Professor Cabdishakuura ka mid a, professorkii waxaa waaye doctorkii dhinta, Allah u naxariista, Cali Xasan ayaa kamid a, markaas magister haysta, PhD gu wada waqtigaas. Ruuxa saddexaadna wuxuu ahaa Professor Castro, Ilaahay u naxariistay. Saddexdaasa haysatay. Waxaa la waayay marka macalin iska dhaaf magister haystee, macalimiintu waxay ahaayeen macalimiin oo jaamacad dhamaystay. Kuwaasaa macalimiinta dadka u ahaa. Macalimiin ma jirin, macalimiin waa la waayey magaalada. Marka maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa, kama hadlayno magister, kama hadlayno doctorna, kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa associate professor iyo professoraan ka hadlaynaa maanta. Marka taas horta caadi ma aha, caadi ma aha. Intaas marka hambalyada markaan uga ka soo tago, waxay ila tahay waxaa waaye kutubay kulayl hadda kow yahay, soo maha? Mar haddii marka dalacaado timiday oo mas-uuliyad timiday oo professor la noqday, waxaa halkaas ma aha dalacaadu iska bilaash ma ahee, waxaa waa mas-uuliyad cusubaa la bilaabaysa. Mas-uuliyaddaasna waxaa waaye dalkan waxaan ku magacaabaa sooma qaan gaarno.
Tan iyo aas-aaskeedii taariikhiga ee 1997-kii, Jaamacadda Muqdisho waxay xoogga saartay tayeynta macallimiinta, kobcinta cilmi-baarista, soo saaridda aqoon-yahano wax soo saar leh iyo habeynta heerarka cilmiga ee ay kala leeyihiin macallimiinta. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.